Xirsi wuxuu ku faanay inuu maamulka dowladeed iyo hoggaanka dowladeed uu aqoon wanaagsan u leeyahay oo inta iminka xilka haysa ku dhaamo oo siday wax u maamulayaan si ka wanaagsan uu u maamuli lahaa. Xirsi ma aha nin inagu cusub. Xirsi wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada ee xilligii madaxweyne Silaanyo. Wuxuu ahaa wasiir madaxtooye oo adeegsada awood badan oo aanu xaq u lahayn. Waa nin aynu garanayno waxa uu yahay marka uu xil hayo, sidii uu wax u maamulay iyo sidii uu dadka u jiirhjiidhay iyo sidii uu awoodda dowladda u adeegsaday waa ka dheragsannahay. Haddaan tusaale yar soo qaado, isagoon ahayn wasiirkii gaashaandhigga, oo aan ahayn wasiirkii arrimaha gudaha, oo aan ahayn janan military, ayuu wuxuu soo xidhay darayskii ciidanka qaranka, waxaanu soo dhex fadhiistay saraakiishii sarsare iyo hoggaankii sare ciidanka qaranka. Taasi waxay tilmaamaysaa aqoon darrada ka haysata maamul dowladeed. Arrinta labaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, waxa uu ka hadlay guddoomiye Xirsi, wuxuu ka hadlay oo uu aada ugu nuuxnuuxsaday intii xukuumaddani ay talada haysay in ay bateen isdeldelaadihii, inay bateen dadkii isdeldelayay, inay bateen. Aada buu ugu nuuxnuuxsaday. Waxaan dadweynaha xasuusinayaa kiis aa wada og tihiin. Waxaan dadweynaha aan xasuusinayaa kiis aa wada og tihiin oo aa ka dheragsan tihiin oo laamaha amniguna ay xogtiisa rasmigaa hayaan, oo malaha guddoomiye Xirsina uu isleeyahay lagama warhayo, ayaan xasuusinayaa. Kiiskaasi waxa weeye inaanu waalid u yahay oo adeer u yahay oo gurigiisa la deganaa ayaa subax waxaa lagu soo toosay isaga oo meyda oo deldelan oo wax deldelayna aan la garanayn. Waxa uu Xirsi, guddoomiye Xirsi oo xilliga ahaa wasiirka madaxtooyada oo awood badan oo aanu lahayn isticmaalaa, wuxuu is hortaagay laamihii nabadgelyadu inay baadhitaan ku sameeyaan meydka ayuu is hortaagay. Waxa ay laamihii nabadgelyadu samayn kari waayeen baadhitaankii waajibka ahaa, sidaasaana ninkii lagu aasay, ninkii meydka ahaa. Marka waxaan odhan lahaa guddoomiye Xirsi inta aanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, guddoomiye Xirsi inta aanu ka hadal dad kaloo isdeldelay, waxaan anigu aada u jeclaysan lahaa ama aan doonaya oo aan u soo jeedinayaa guddoomiyaha in uu dadka uga waramo deldelaadii ka dhacday gurigiisa. Inanka yaa deldelay? Maxaa loo deldelay? Maxaa lagu deldelay? Sidee loo aasay? Maxaa lagu dhameeyey? Iyadoo dadweynuhu ay ka wada dheragsan yihiin. Waxaan u malaynayaa in laga hadlo, inuu deldelaado kale ka hadlo waxaa ka qurux badan inuu tii gurigiisa ka dhacday ka hadlo. Waxaa kaloo aan taabanayaa, guddoomiye Xirsi wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday xorriyatul qowlka in meel lagaga dhacay oo ixtiraamkii xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka meel lagaga dhacay buu aada ugu nuuxnuuxsaday. Eedeyn badanna waa sameeyey. Haddaanu nahay dadkii mas-uulka ka ahaa nabadgelyada qaranka, dadweynuhu waxay nala ogyihiin oo ay ka dheragsan yihiin xilligii 2012-kii doorashooyinkii degaanku ay dhaceen ee xisbigii Xaqsoor, ururkii Xaqsoor oo cabanaya oo ka cabanaya sida wax loo maamulay, oo si qarannimo ku jirto u cabanaya, oo si silmiya u cabanaya, oo dad waaweynu isugu soo baxeen, sidii uu Xirsi u maamulay iyo ciidankii laga horgeeyey ee ay dhowrna ku dhinteen dhowrna ku dhaawacmeen ayaan dadweynaha xasuusinaya.
Amarka waxaa bixiyey wasiirka madaxtooyada oo markaa guddoomiye Xirsi uu isagu ahaa. Ninka maanta ka hadlaaya xorriyat alqowl iyo xuquuq al insaan waxa ku maqan inamadii markaa mudaaharaadayey ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay oo aan lagala xisaabtamin. Xuquuqda muwaadinkuna ma gabowdo xilli ay noqotaba, dhowaan iyo dheeraan waa lagala xisaabtami doonaa insha Allah.
Buy UK property.
Waxaa kaloo aan iyadana tilmaamaya guddoomiye Xirsi waxa uu xidhay inan uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay, inan dhallinyaro ah oo muwaadina oo uu ku eedeeyey inay message u soo dirtay ayuu xidhay, oo wax allo wax ka furfuran la waayey oo dhowr sano u xidhnayd. Maantana cid walba wuxuu ku eedeynayaa cid baa la xidhay, xaqdaraa cid lagu xidhay, maxaa dadka loo xidhay? Dadka la xidhxidhayo ee maanta xukuumadduna ay xidhxidhaysaa waa dad qaranka dembi ka galay, ma aha inan message soo dirtay oo maxay aniga message iigu soo dirtay lagu xidhayo. Waxaa kaloo aan tilmaamaya guddoomiye Xirsi markii uu ahaa wasiirka madaxtooyada awoodda badan ee awood badan oo aanu xaq u lahayn oo dastuurku siin isticmaala, wuxuu sii daayey 18 xubnood oo qaranka maxkamadihiisu ilaa ta gobolka ilaa maxkamadda sare ay xukumeen oo qarankan duminayey oo dembiyo waaweyn ku jiray ayuu sii daayey. Waxaanu ku sii daayey si sharci darro ah oo sharciga baalmarsan. Wasiir madaxtooyena awooduma leh 18 maxbuus inuu sii daayo oo weliba qaar isagu damaanadda saxeexo, xaquma laha. Arrintaasina waa taagan tahay, waana arrimaha maanta taagan. Laamaha ammaankuna xogta rasmiga ah way hayaan, waana daba socdaan. Taana waxaan xasuusinayaa dadweynaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa laamaha amniga iyo ciidanka qaranku waxay leeyihiin maamuus iyo qadarin. Waa astaantii qaranka, waa cidda ilaalisa jiritaanka nabadgelyada aynu ku naaloonayno. Cid alle cid kasta oo afka ka dhigi weyda waxaanu qaadaynaa tallaabo sharci baanu ka qaadaynaa, sharcigaana la hor keenaya. Halka isagu markaa eedeynta eedeymaha faraha badan ee layska yidhi ee aan caddayn loo haynin, cidda markaa ku kacaysaa iyada caddayn doonta, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xukuumadda maanta jirta iyo intayada mas-uulka ka ah nabadgelyada qaranka, annagoo fulinayna sharciga dalka una xil saarin ilaalintiisa, waxaanu cid walba u sheegaynaa in xisbiga Waddani oo ah xisbi qaran oo dalka xuquuq ku leh, marka uu u dhaqmayo sida maanta uu u dhaqmayo, inuu isagu iska xayuubinayo xisbinimadii iyo sharcinimadii ee sharcigu u damaanad qaaday. Waxaa kaloo aan sheegayaa hoggaanka u sarreeya xisbiga Waddani, ragga caadaystay inay sharciga meel kaga dhacaan, maanta wixii ka dambeeya inaan cidna la eedeyn doonin. Waxaa noo dhexeeyaa waa sharciga qaranka ee iyaga oo doonaya inay xil qabtaan oo dalkan u taliyaana ay hadhow fulin doonaan haddii ay ku guulaystaan. Uma arka inay ku guulaystaane, uma arkayo inay ku guulaystaane. Hadda xukuumadda jirtaana ay ku shaqaynayso, xukuumadihii horena ay ku shaqaynayeen. Waxaan intaa ku dhaafayaa hadalkaygii koobnaa ee aan doonayay arrinta inaan kaga hadlo. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee nabadda nala ilaaliya, ee qaranka iyo dadka kala duwan ee muwaadiniinta ah ee heeganka u ah difaaca qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.